Dardaaranka koowaad waxaa weeye waa aabbe wanaagsan oo aan ragga Soomaaliyeed intooda badan aan shabihin oo ka wanaagsan oo dardaaran siinaya gabadhiisii oo aqal galaysa. Aabbaha ma taqaanaan? Waa saxaabi weeye, Cabdullaahi ibnu Jacfar ibni Abi Taalib ayay wey. Uurkuusamaa meelaha ka murmaysa. Habeenkii aqalgalkeedii ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay, wuxuuna ka hadlayaa macnaha isqurxinta. Wuxuu leeyahay wa calayki bilkuxli, indha kuul marso, fa innahu azyanu ziinatin, quruxda kan ugu macaan weeye. Walidaalika indhahay xataa caafimaad u yihiinba, taas waa baab kaleba. Wa atyabu tiibin almaa, carafna waxaa ugu wanaagsan biyaha, yacni qubayso, isnadiifa, nadaafadda guud ahaan iyo ka dadaal buleeyo aabe, gurigaada iyo ninkaada ugu dadaal nadaafadda. Waa aabbe wanaagsan. Waagaas indhakuush waxay ka mid ahay waxyaalihii laisku qurxin jiray, haweenku isku qurxin jiray kuwii ugu qaalisanaa. Maantadan iyo casrigan aan nool nahayna waxa dumarku isku qurxiyaan way sii bateen oo way kala duwanaadeen. Marka haweeneyda waxay isku qurxinayso inay fahamtaa la rabaa hadba magaalada iyo dalkay ku nooshahay ahay, oo ninkeeda ishiisa iskugu qurxin karto, taasaa la rabaa. Wixii laisku qurxiyo isku qurxiyo wanaagsan, waxay doonaan ha noqdeen. Laakiin cajaa'ibta iyo dhibaatooyinka maanta taagan waxaa weeye haweenka qaar oo yar, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahayna soo hanuuniye, waxa weeye gurigeeday iska joogtaa iyadoo iska diifaysan oo iska rafaadsan oo daalan, haye, laakiin gurigeeda markay ka baxdo khatar bay iska dhigaysaa. Hadalladii dhallinyarada waa shidan tahay bay uga bilaabeen bannaanka niman cawaana meelaha iska taagtaagan oo wada sarfeefara waxbaa qabanaya. Saa dumarka Ilahay u fiirsada, saa inay dumarka Ilahay u fiirsadaan mooyaane shaqo kale ma laha, ma shaqaystaan, wax ma bartaan, tubaakay meelaha wada rugaya, tuf bay ku hayaa. Ilaahay halkaasuu baday, leanna raganimadii way dayaceen. Kuwaasaa kugu mashquulaya. Marka gabadha intay iska buuxiso catar iyo masiibo iyo baraafuun iyo hawlo, iyo waxaad moodaaba ha guriga markay ka baxdo halis, waxaad moodaa niman kale inay isku qurxinayso. Nimankeeda iyo gurigeeda markay joogtana waa iska diifaysan tahay, ismabaa daryeeshaba. No, taas caqli iyo sharci waa kasoo horjeedaa walaalle, taas waa kasoo horjeedaa, taas waa kasoo horjeedaa. Leanna midaan aad samaynaysid ee isqurxinta banaanka ee ninkaada aada isku qurxayn, laakiin ragga iyo magaalada isku qurxinaysid, nacladda Ilahay bay kuusoo jiidayaan. Tan ninkaada isku qurxinaysid, isku nadaafinaysidna, banaanka markaa adidna is ilaalinayso, aadaab iyo wanaag ku baxaysidna, raalli ahaanshaha Ilahay bay kuusoo jiidayaan, wabitaali raalli ahaanshaha ninkaaday kuusoo jiidayaan. Ha ku dadaalin dadka banaanka iyo kuwa banaanka taagtaagan raalligelintooda, waxbaa ku dadaalin. Ninkaada raalligeli, rabbigaana raalligeli, adduunka waad fiicnaanaysaa insha Allah. Cali bin Abi Taalib waxaa laga soo raray oo laga wariyey inuu yidhi dumarkiina waxaa ugu wanaagsan midda carafteedu ay fiican tahay, soo caraftaba, ha cuntadeedu macaan tahay, taasna waa fiican tahay buu yidhi. Hadday wax bixinayso si dhexdhexaada ayay wax u bixisaa, hadday wax haysatana ha si wanaagsan bay u haysataa. Dadaadis iyo ninka ka dhammee xoolaha ma taal, taasi ma taal. Ninkuna halkaa inuu galana ma fiicna oo qorqodo noqdo oo alaabtii waxaa laga yaabaa bil ka hor raashin uu keenay intay dhammaadeen inay tirahdaa xajiyow ma yaalla bariis, suu yidhi oo sutaan yaa dhaweyta keenay, xaggaad ku daadaadisay madariskaa siisa ayo, ma fiicna taasna niyo qorqodaa noqon. Saliiddii waa dhammaatay xaajiyo, shala sutaan kuu keenay laba caag, 5 litirra sutaan kuu keenay iyo 20 litirre miyaad cabtay?